Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkaraan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War asxaabtahay, ciyaarihii baan eegi doonaa iyadoo ay maalintu ahayd maalin Kamaldaari oo weyn. Ya ayaanu eegi doonaa sheekooyin waaweyn. Ninkii Haaland ahaa waa laga joojinaya banooniga oo cad. Waxaa la riyay Premier League waa la dacwooday, dacwaa laga gudbay ninkan gebi ahaan. Waxaa la ri meeshaan ninkan ma ciyaarayo see ahaan la ninkan oo le iska farinayo goolasha codeyna socoto. Ninkan waxaa la horyaalkana nooga tago. Waxaa dhan baan kuusoo wadaa iyo sheekooyin kale ya dadka waa waalay cunuga. Waxa ugu weyn ciyaaraha habeenada derbi aan isku soo sugayay, AC Milan baan arkay Juventus garaacaysa 2 gool iyo 0. Ay, Milan waa kacsan tahay walle. Ya Chelsea soo garaacday inuu Juventus ba intay qabteen bay garaaceen runtii, iyadoo runtii wiilka Ingiriiska ah ee Tomori asagu Juventus uu ka helay runtii, shawqu gaaray runtii. Milan ayaa laba ku adkaatay, Tomori goolka bilaabay, kadibna Diaz ayaa midka xiga xijiyay runtii. Rossoneri waxay ku adkaatay 2 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen Juventus garaaceen. Juventusna waa iska ogtay ayaantan jaaba jaabay, waa waxay xoog ku haystaan Serie A ba. Ya nin walba mar buu gobolkiisu dhacay. Cajuusta ayaantan Allegri kooxdiisu waa ka taallaa. Ya kii kiyaasi goorta u yimaad ma aqaanay kici doonaane iyo Pogbaha dhaawacanay soo gateen, waxa weeyaan hadda waa ka taallaa. Marka Tomori ayaa dhaliyay goolkiisa ugu xilli ciyaareedka, shabaqiisana ilaashtay runtii. Southgate nafari uu diray, wuxuu leeyahay: "Southgateow, way igu dhigan tahay mooyaane, anugu nin khatar baan ahay," buu leeyahay runtii. "Nin khatar oo ay tahay inaad safto ayaan ahay." Ilmaalo ciyaarihiisa yacni Nation League ay xulka ninkan lama ciyaarsiinba, iyadoo falanqeeyaal badan oo Ingiriiska ay yiraahdeen runtii waxay ahayd meesha Maguire raggaa loogu wacay in loogu wacay ay ahayd bay yiraahdeen ninka kan ee runtii Tomori oo ku wacdareynaya AC Milan. Milan ayaana runtii in ay ka wada in wada garaacdo Inter wala Juventus ka hor intaan la gaarin kulanka 10aad ee Serie A waxay noqonaysaa markii labaad historiga sida ay sameynayaan, toddobaatan sida ay sameynayaan. Yacni Serie A kulankii 10aad iyadoo la gaarin ay Milan isku dardartay Inter walaa maxaa la yidhahdaa Juventus. Marka Milan cimaamadeeda lama haysan karo. Milan hadda waa la arkaya awoodeeda Italia way ku filan tahay, laakiin awoodeeda Italia markay kasoo baxdo oo ay Yurubtan soo gasho, yani sanadkii dhow arkay Champions League saas kamaan hayn. Sanadkan waad arkaysaan Chelsea baa kusoo kala baxday maalin laweyd runtii. Marka waa ka Brahim Diaz runtiisana wuxuu ka mid noqday Isbaanarka taariikhda ka dhaliyay Juventus gool kaga dhaliyay Serie A, kadib Luis Suarez nin la yiraahdo saddex ka dhaliyay iyo Callejon, Jose Callejon kii Madrid u ciyaari jiray ya oo isna kuunu ka dhaliyay gool. Marka runtii kan waa nin kaloo Isbaanarka kuwa ka dhaliyay runtii. Ninka Tomorina goolashiisa ugu badan Juventus buu ka haystaa runtii. Ya isna wuxuu laba gool kuwa ayuu ka dhalay runtii. Wuxuu ka mid yahay saddex ciyaartoy Ingiriis ah oo cajuusta goolka ka dhaliyay ciyaaraha kan runtii. Horey waxaa sidaan ugu sameeyey rag uu ku jiro Abraham oo isna qudhiisa laba gool ka dhaliyay kuwa ka. Marka AC Milan way garaacday kuwa kaayo Serie A sanad kale ay rabaan inay difaacdaan AC Milan oo runtii ay koobkani u dagaalaan. Inkastoo yacni Serie A sanadkan nimankii Napolitaanku ay aad u kacsan yihiin, Milan waxay rabaan inay Serie A difaacdaan ayay doonayaan runtii. Waxaan arkay maalin Massimo Moratti in madaxweynihii hore Inter oo dhahaya nooma suurtagelaysa yuri sanadkan in marka lagu ogolaano Milan inay Serie A qaado. Inter ku dhido soo adkaatay maalintu, way adkaatay runtii. Napoli weli 20 bay haystaa runtii, welina maynu ciyaarin xilligan duway barnaamijka. Milan 9 baynu ciyaartay, Milan 20 hadda isku hayaan, isku subc weeyaan. Laakiin Napolitaanku iyo Atalanta iyagu labadu baanu ciyaarin. Marka Serie A sanadka waa la isku hayaa. Kolley Jarmalkan waxaa ka dhacay derbi Klassiker baa ka dhacay runtii, waa derbiga u dhexeeya Munchen iyo Borussia Dortmund. Inkastoo Haaland iyo Lewandowski kulanka laga waayay, ya still xaraarad buu lahaa ay lahayd ciyaarta oo Munchen intii laba horumartay ayaa laga daba keenay runtii, oo runtii ay gool ka daba keeneen ilaa ninkii Modeste ahaa uu xilli dambe 90-ga oo walaxi ay raacday uu ninka ugu shubay kuwa ka ya Goretzka bilaabay, kadib Sana ku xijiyey, Moukoko ayaa hal keenay, Modeste 5 daq lagu daray ciyaartii gool dhaliyay runtii. Ay waxay soo afjareen sideed ciyaarood oo ay ka badin waayeen kuwa kan kadib, oo yacni Dortmund sideed ciyaar oo laiska garaacay xiriir ah ayay soo afjareen. Ugu dambeyntii kuwa ay baraajo ku celiyeen, yacyac iska dheheen. Klassiker waa derbi, laakiin ayaanta Munchen ba haysta ya kuwaas la iskama celi karo, ogtiin xoogweynyaal weeyaan sanadka. Marka Lewandowski ka maqan runtii, yacyaca la iska yiri sideed ciyaar oo la garaacayo kuwan kadib way diideen. Xataa markaad fiiriso ninkii ciyaar ugu dambeeyey, sagaalkii ciyaar sideed ka mid waa la garaacay kuwa kan ilaa markan ay bareejo la galeen. Marka 90-ka Modeste goolkiisii ayaa kuwan maalintu celiyey ya, iyadoo runtii Oliver Kahn arkay runtii isagoo xataa inuu aad u carooday runtii markii Modeste uu kuwa xilli dambe ugu shubay goolka. Weliba Youssoufa Moukoko ayaa isna wuxuu noqday ever kii ugu da'yaraa ee Bayern Munchen derbiga goolka ka dhaliyay isagoo jira 17 sano runtii. Marka waa ka, laakiin Sané ayaa kacsan.
9 goal ayuu maraya, 9 ayuu maraya xilli ciyaareedka, saddexna uu caawiyey oo ay ku jirtay gurka kulanka uu ka dhaliya gool Classicer maalinka. Marka kalena madaxdaashkan Man City kadib wuu roon yahay oo ma dhumin ninka ka dadka fiican uu kamid yahay, weli hawshooda wadanaya. Sare waa ka waaryahay nimankii Conte waa kaayo. Harry Kane ayaa dhaliyay, Son ayaana caawiyay runtiio. Weli labadan way wacdareynayaan. Waxay sanad dhaweyd meel saareen rikooradii Drogba iyo Lampard iyo raggii iska garab ciyaaray ugu fiicnaa ay meel saareen. Marka way adkaadeen runtii, iyadoo Antonio Conte lagu yaqaanba ciyaar uu ninka Antonio Conte uu gool ku hormaray qeybta koowaad ma jirto in Conte laga badiyo, maba jirtaba. Conte hadduu gool kaaga hormaro waa ku garaaca, haddaad nasiib yeelato bareejad la galaysaa. Marka runtii kulamada uu ninkan Premier League gool hormaray qeybta koowaad marna ninka kan ma laga badin ciyaaraha ka, isagoo badiyay afar sagaal ciyaarood, bareejana wuxuu galay afar jeer. Marka ninka kan guuldaro ma qaato, iyadoo Tottenham ciyaartooygooda la arkayay ciyaarta kor inay weyneynayeen. Ninkii Jean Berry ya Jane Bero oo 60 sano jir ku geeriyooday waa ninkii u qaabilsanaa dhan jimicsiga ciyaartooyga Spurs, waa ninkii mataga ka keenaya kuwa kaabay ahaayeen ya ayuu ahaa. Way jeclaayeen ciyaartooyga runtii. Todobaadkan ay lagu soo boodiyo 61 sano jir ayuu ku geeriyooday runtii. Xataa waxaan arkaya Ken oo intuu gool dhaliyay maalinka kadibna waraysigiisii ilintu kaga soo dhawaatay inuu ka daadato. Ilaa ninka waa ninkii ay tababarka ku haysteen ee la shaqeynayay maalmo dhaweyd bay ahayd mugtahay. Tottenham ninka Conte ayaa kaystay oo ay wada soo joogi jireen waqtigii ciyaartoy uu Conte soo ahaa beriga Juventus ilaa ay tababarnimadiisii ninkan wada socdeen. Waryahay ninkii Potter ahna waa kacsan yahay, Chelsea tababaraha u ahaa maalinkuu u adkaaday mogtahay. Ya warey nin oo Brighton tootosinaya baad gaalo weyn dad u keentay, maxaa malaynaysiin? Ilmo yaroo Brighton jaaba jaabaya inta ninkan loo dhiibay uu wax kale ka soo saaray. Nimankaa weyne miyuu ku shaqaysan kar weynayaa? Potter howshiisu wataa. Saddex ciyaarood ayuu adkaaday, afar ciyaarood Potter wacdan uu ku bilaabay kooxda Chelsea ya oo waa ka saddex jeer buu sii guuleystay iminka, iyadoo Mason uu laba gool caawiyey markii labaad Premier League waayihiisa. Horey sidaan wuxuu ugu sameeyey Leicester 2020-ka, laakiin weli waxaad ogeyd oodan ogeyn in laga yaabay ninkii Jalabo ahaa 26 ciyaaro Chelsea usoo bilaabay safka koowaad Chelsea, marna guuldaraan u qaadan. 17 ayay adkaatay runtii, sagaal ayay mataqaanaa barajo gashay iyadoo aanan wax guuldara Blues soo gaarin. Marka ninka la yidhaahdo Jalabo waa nin cimamadan runtii. Ninkan beri isaga qosli jiray waatana nigoo dhahaya war niyo ma joogtiin Chelsea no caynina Jalabo idin ku qaado koobkan baa idin tusaya. Markaas Jalabo ay ku qaadeen maalinta Jalabo wuu ciyaaray runtii. Marka Jalabo oo ciyaaraya Chelsea looma dhawaa kara leeyahay runtii. Taana waa taa warka ugu weyn ciyaar wuxuu yahay ya Ingiriiska codeyn ayaa ka bilaabatay, codeyntaas oo ah Haaland horyaalkan hanoo dhaafo, ma ciyaaraayo ninkan, robot waaye, computer waaye, meeshaan bini aadan ay ciyaaraan lagu talagalay. Daacaday ka tahay Ingiriiskii. Horyaalka Ingiriiska waa la qaylinaya, micnaha waxay taageen cunugan ha nooga baxo banooniga, waxaan macquul maaha. Waxay ka yaabeen siduu ku bilowday xilli ciyaareedka, ilaan waa ninku maantu gaaray goolkiisii 20aad ee xilli ciyaareedka durba oo la marayo October. Ya waa ninka gaaray 15 gool oo Premier League durba, waa ninka sagaal kulan ciyaaray 15 gool, sagaal kulan nin ciyaaray 15 gool dhalanayo oo horyaalka xagaa lasoo dhaafay lagu qaaday saddex gool ayuu ninka kan 15 gool markuu ciyaaro dhamaynayaaba, rikoorkaas gaarayaaba. Ninka nin caadi maaha. Marka Ingiriisku waxaa ka bilowday dacwo ah, xataa Guardiola uu ka hadlay maalinka dacwo ah oo dacwadaas waa yacni la boortay ayaa soo tweet gareeyey oo soo share gareeyey rag qoom hadda sameeyey codayn looga doodayo Haaland, oo ay codayntaas oo ay leeyihiin in xiriirka Ingiriiska laga codsanayo ya in ninkan ciyaaraha laga joojiyo ya cadaalad maanay leeyihiin dadkan ninkan robot inay ku shaqaystaan, dadkana bini aadan caadi u ciyaaro. Miyaan cunuga dherarka badan bini aadan ahayn? Mayay leeyihin. Waxaan goosh saas iskaga farinayo, iska dhalanaya, iska dhalaya, iska dhalaya, dhaadhaan waray ebel buu dhaadhaan u muuqdayo, goolashii dhaliskeedu dhaadhaan ku noqday leeyihin. Oo nin nagee goolkaas la hortaagane wax kala haraanti kaaga dhalanayo, madax kaaga dhalanayo, sinta kaaga dhalanayo, jilib kaaga dhalanayo. Waa ninku miyaanun waxay yidhahdeen waa ninku dadka banooniga ma sina la yidhi, banooniga ma sino dadkan robot u ciyaaray taagan yihiin. Adduunya waxaa soo joogi jirtay la dhihi jiray kabiirka gaabnan Messi waa robot hala tataabto la dhihi jiray. Hadda Haaland waxaa la maroyaa in la tataabto la yidhahdo war cunuga kan isna ma ogta sidii bombale u muuqda. Markaas calaa ayi xaal waa bini aadan, laakiin waa ninku nin laga qayliyey. Marka hadda codayn baa socota runtii. Laporta ayaana soo share garay, isku koox ay yihiin runtii, kaas oo isna kusoo qosla qudhiisa codaynta socota ee lagu leeyahay yaa Haaland ciyaaraha laga joojiyo ilan waa robot, ya dadka isku mid laga dhigo, ninkan bini aadam ma ahan, khajajaaca socoto codayntaas. Hadda runtii 300 oo qofaanis ayaa durba qalinka saaray oo codsaday in ninkan ciyaaraha laga joojiyo. Ya ha laga joojiyo ninkan ciyaaraha, Man City ebel iska celi weyni oo ninka inoogu daran yirahdeen ninkan oo maalin kasta dhalanayo iska dhalanayo. Ya waa 10 consecutive xiriir ayuu maanta goolka dhaliyay tartamada dhan. 10 ciyaar xiriir ah ayuu horaal gool dhaliyay, waana todoba ciyaar xiriir, maya, 10 xiriir ayuu tartamada dhan gool dhalinaya hadda City.
Waa ninka toddobaad xiriira horyaalka Man City gool ugu dhalinaya weeyaan. Marka ninku saasuu dadka dhan ugu cabaadsiiyey. Marka runtii qoraalkaas waxaa soo shargelay ninka kaa runtii, oo codayntu waxay tahay in Haaland laga joojiyo, gebi ahaan laga ganaaxo kubadda cagta Ingiriiska. Xiriirka ayaa laga codsanayaa. Waxay leeyihin waxaanu waa cadaalad dari dadkan inay wataan cunugan robot-ka ah, annagana waan dad caadi oo no normaal ah ku ciyaarno. Marka hadda Haaland hadda waa iska sheeka beeli, waxaan hadda waa iska qof markii laga yaabo waa laga yaabo mooyaane, hadda wax jira ma ah. Ninkan ciyaara lagama joojin karo. Reer Man City isku nixina waa sheeko kaftan bay noqotay runtii. Oo maanta dad baa intay codayn bilaabeen waxay yidhahdeen ninkan dadka laga qabto, ninkan han laga saaro ay taagay, micnaha aan laga saari lay taagay mooyaane wax la saari kara maaha. Laakiin ciyaartoyga City wuu la yaabay ee Laporte dadka meesha ka maraysa, dadka waa dhin, dadka ninka dadka waa wareeriyey. Soomaalida madax kama nu gelin ya war gaaladii dhan buu nin dadka madax ka galay cunugan oo ka yaabay. Hadda maanta waxay marayaan ninkan ciyaaraha laga joojiyo, waxaan isku mid maahan dadka Man City nin kale ay wax kale wadata ay taagan yihiin raggii. Marka ninka cabaadka sidaa dadka keen runtii. Marka codayntaas dad badan qalinka saar waxay yidhahdeen war ha laga joojiyo ciyaaraha, laakiin wax suurtagal ma ahan taas. Waxa lee waaye haddii la yirahdo waa run Bale walkiis dar buu dili lahaa micnaha. Sheekadaasna hore nagu soo dhamaatay, waa soo xirnay chapterkaas oo beriga hore been rabtaan isku sheegi jirnay. Bale walkiis dar buu ku dili, kadib lugta midigtaas roos ka saari. Ciyaarihii markii dambe bidix la isku ciyaaray, lugta midiga dambe ku taat maana waa yiri waa sheeka Bale. Marka uma jirto waxa, laakiin ninkii in laga dacwooday ayaan kuu sheegayaa oo codeyn laisla gaaray oo dad ay codeeyeen yirahdeen ninkan ciyaaraha laga joojiyo, codeyn Premier League ku maqan weeyaan lagu leeyahay. Runtii waan arkay, waa ka xilli Guardiola qudhiisa uu kaftamay galabta, wuxuu yiri Haaland inuu hal gool maxaa u soo mooday mataqaanaa? Wuxuu ogaayay in codeyn ku socoto wiilka, wuxuu diiday. Marka Haaland wuxuu maanta halkuu dhaliyay si codeynta loo kansalo oo yacni bini aadamka caadi isku soo celi kula. Guardiolana waa nin dhib badan. Guardiola markuu maqlay, Guardiola ciyaarta kadib uu ka hadlay Haaland inuu maanta hal gool dhaliyay. Guardiola wuxuu ku kaftamay Erling Haaland inuu hal gool maanta u dhaliyay Southampton kaga dhaliyay ay ahayd sababta ku aadan in ninka codeyn ku socoto. Wuxuu leeyahay anigu maanta waan ka xaniiqsanahay uu leeyahay Haaland, sababtoo ah maanu dhalin saddexdii gool aan kaga bartay, saddexdii gool maanu dhalan, sababtoo ah ileen kulahaa saddexda gool wuxuu u dhali waayey kulahaa yacni waxaa socoto codayn isagu ciyaaraha Premier League looga saarayo. Laakiin marba hadduu maanta hal gool dhaliyay, waa iska bini aadan caadi uu leeyahay, hal uu dhaliyay ha joog uu leeyahay micnaha. Marka City iska shuqulaynaysa. City waxay leedahay qusul gariiriyey iska daansha daansho dhulkaaga hooyo ya iska dadkaanaan ku dog dadkan baan isaga dukum daakumaynaya leedahay, aniga waa iskaga raaxaysanaya, iskaga dheeldheelaya, aniga ebel aniga iska xoog weynay leedahay, dadka iska kay qaban waaye, noo Premier League iska maamulayo, 10kii sano ugu dambe iska daldalanayo, iska daldalayo, iska daldalayo, oo Liverpool madaxa ka galgali jiray oo xubda buraal ka qaadi jiray, oo horyaalkii anigoo noonayn la'aana dadka kooxda ugu goolasha badan Yurub iska ahaa sanadii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafayba, oo horyaalka iska qaaday baa cunugan computerka lay keenay leedahay. City waxay leedahay waa lay xamahaa, xoog mala helaay Maxamed, aniga xan waa laygula daalay. City yariisay waa ilmi waaye, khadajac waaye, alagu daalay ku leedahay. City waxay leedahay Maxamed hee ayaa warka u dhahay, aniguna waa lay xamahaa, xoog mala helay. City leedahay Maxamed waa lay xamanooyaa le caay la socoto, anu iska qaqaaday leedahay horyaalka, iska qaqaada dhankan aad ku sii daldalay leedahay horyaalka. Markaas Guardiola wuxuu yiri maalinta hadda ninku hal gool u dhalay, ninka bini aadan caadi weeyaan, ii daayo le wiilka. Marka City saas u shuqulayso ya hore Arsenal ay hogaanka nimankaas dad ku daysatay maanta waa galbada horyaalkaas. Dadka ma yaqaanaan hoggaan ay ka bilaabaan bisha maxaa hadda la maraya October, waa geynayn le maylay geynayan dadkan. Dadkii caafimaadka qaba weydiiya, reer Liverpool weydiiya, dadkii hadda jiroolayaal ay noqday ayaantane Liverpool weydiiya yaa idiin sheegaya. Dadka masoo jeestaanay qabaan geedka hadda hogaanku meel gaarka ku hayaan. Haddaad maalintu Liverpool guuldarada kaga soo gaarto, may waa geynayn le geedkan iyagoo saan u socdo. Liverpool weydiiya iyadoo sanad kasta dhehaysa waa ka qaadaynaa atomiko xiriir la badinayo la qaado aadan xiriir loo ayaa micnaha sanad kasta Liverpool saa madax loo ogolaa micnaha. Ya adoo Arsenal iska xoogaa caafimaad qabin oo hadda le caafimaad heloysid oo micnaha burunkiitadii iyo balaayadii wixii wareerka kaaba buxbuxooyo hadda weli lagugu dandambeeyo ya fiyowsaas aadan qabin weli. Marka runtii haddaad Arsenal ka badad Liverpool ka badin karto horyaalkaas, okay, sii hayso hogaankaaga ya. Laakiin nimanka hadday hogaanka qabtaan yey weeyaan. Cunug maxaa looga qaylinaya mataqaanaa? Cunugu in maanta saas looga qayliyo oo codod ay socdaan oo ninkii ciyaaraha laga joojiye leeyahay waa computer leeyahay, Guardiola leeyahay nin computer maan haluu dhaliyay maanta arkayseene. Ya fiiri ninka kan xilli ciyaareedka 21 shuud gool ku tuuray, 15 gool u dhaliyay. Ninkan Bruno maanta ma taabanaya. Wuxuu ku yiri aniga afar jeer haddaan kubadda banaan taabto afar gool aan dhan lagu kuri micnaha daru Bruno la taabanaya muxuu taraa ku yiri micnaha dad maanta Bruno iska taabanaa waxna ku tarayn. Afar jeer haddaan taabto afar raba. Fiiri 21 shuud gamay xilli ciyaareedkan targeda 15 gool u dhaliyay. Manwala cunuga cirib naga soo bixinayaay hay xagga horxalimaa ku jirta yaan lagu darin madaxa cunuga madaxu naga galay, dadka dhawaa madaxu ka galay.
Xitaa waxaan arkay doodiisa iyo dacwadiisa. War intaa ku gaarin doodaas dacwada, 13 gool ya hadda xilli ciyaareedkan muxuu leeyahay? 15 gool Premier League ayuu leeyahay. 13 kooxood Premier League ka tirsan xilli ciyaareedkan oo horyaalka ciyaaraya isaga gool badan. Waa 13 koox Premier League ka tirsan ya waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkan gool ka yar halna ay dhaliyeen. Cunug cunug ma ahan. Dacwadiis waxay gaartay Alexander Nesta, Italiyaankay gaartay. Wara cunuga wuxuu yidhi hadda ka dhaqanaa wuri, aniga ibuma dhaqanaa wuri. Nesta waa xanaaqay. Cunug dadku waa waalay, iyagu ma ciyaar ogolanaysa cunuga kan. Alexander Nesta la wacay. Waxaa Nesta howsha wax ka keenan la ninkii dadku waa waalay, cunug computer la sheegooyaa la leeyahay. Nesta waa nin balaayo ahaa. Ya anan waxaan la soo ciyaaray uu leeyahay, Brazil Ronaldo la soo ciyaaray iyo Messi la soo ciyaaray. Cunugaas ay igu soo dhisan uu aniga haddaan inaan buma dhaqdaad rabtaan waa kaftamay. Ya cunuga waxa wax laga weydiiyey inuu Haaland celin lahaa. Wuxuu waa celin lahaa aniga Haaland. Maxaa yeelay aniga waxaan la soo ciyaaray Brazilian Ronaldo la soo ciyaaray uu leeyahay. Haaland waa ciyaartoy fiican uu leeyahay, laakiin waa kama duwan kuwa kama halis badna. Anu Messi la soo ciyaaray, Cristiano la soo ciyaaray, laakiin Ronaldo oo nin Brazil kan Brazil ugu sii darnaa wuri ayaa yacyac soo yiri leeyahay macnaha. Marka runtii cunugaas aniga hal taba ku joojilaa wuri macnaha. Cunuga sirtiisana wuu sheegaba. Wuxuu leeyahay cunugaas waxaan isku dayi lahaa in hoosta ka galo. Markuu isku dayaba yaa inuu banooniga dafaba waa ka blogarina shaaftaan aan hordhigas Nastan reer shaaftuu ahaa. Haddaad cunuga laakiin space siisid ood halkaa ka tagtid, waa ku dilayaa wuri cunugii. Cunug in laga qayliyo baabkabiirka Nesta haddii cunugaa loo wacay, cunuga waa tagay, kan gaal weyn noqday bis. Cunuga kii kan waa tagay, waa tagay bes bes. Cunuga cunug yaris umleynin dhaadhaan yarisko beri oo wadwadi doono, waxaan dheelkan dhamayn doono. Ninka waa dhagal leeyahay ninkan waxaan isleeyahay sheek beelow la wadaa isleeyahay cunugan beelow la isuu dheyni, cunugan waa sociyaabe. Cunugan waxaan isleeyahay beri hore loo ka kacsanaana ma joogteen karo. Waxaan isleeyahay Nesta haddii uu geedu soo galay, Nesta waa ninkii iconic ahay, weynaayo, defenderka fiicnaa ahaayo, ninka World Cup Azzurri la qaaday kulixdiyo, waa ninkii Serie A ku guuleystayo, Super Cup ku guuleystayo oo saddex jeer la qaadayo iyo Champions League laba jeer la qaaday buu ahaa. Iyadoo Nesta haday gaartay, ninka waa tagay, ninkaas bis ninkaas faraha laga qaado weeyaan. Akanjiyo nin isku kooxay muxuu leeyahay mataqaanaa? Garansiyo xilciyaareedka 50 gool dhalna wuri. Oo 50 gool maxaa ka wada tartamada dhanna ma yuri Premier League 50 gool dhalna. Hana waalina 50 gool Premier League xataa shimee xataa la isku liisan karaa. Ya hadda wuxuu maraya xilciyaareed 15 gool maraya. Ya wuxuu leeyahay Akanji ninka kan haddaan uu xilli ciyaareedkan dhaawacmin 50 gool ku dhalna wuri Premier League. Sida saasha muuqatana gaalada ay saadaalinayaan waxay leeyihiin 50 ma ahne, ninkan 60 walax uu gaaray leeyihiin. Akanji wuxuu tahay ninkan fit sii ahaaday xilli ciyaareedkan 50 gool Real u dhalna. Premier League waa weligiis 50 gool Real laga dhaliyay. Kii ugu badnaa 32 gool Maxamed Salah uu ahaa, 8 kulan marka la ciyaaro. Kii ugu sii badnaan wuxuu ahaa Shearer markii horyaalka la ciyaari jiray, 40 iyo waxaa la ciyaaray beriga 42 kulan baa la ciyaari jiray oo 34 dhaliyay. Cunugan 50 waxaa loo sheegayo. Marka 50 hadda kahor horyaal waxaa ku qaaday Messi. Kabta soddon ka doon arki doona runtii. Cunuga dadku waa waalay. War inta haddaan ku dhaafo, ninkii Toby Alderweireld baan arkayo Tottenham u ciyaari jiray. Wuxuu sheegay in Messi uu ahaa ciyaartoy ugu dhibta badnaa uu ka hor yimaaday. Ronaldo qudhiis wuu ka hadlay, laakiin wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay ciyaartii Wembley aan kula ciyaarin uu leeyahay Messi iyo Barcelona, anagoo Tottenham uu leeyahay afar ilo nagu adkaanay uu leeyahay, Messi wax lagama qaban karo uu leeyahay. Labadan wax iska hor yimaadeen mugtaa waqti Messi iska hor yimaadeen Champions League. Wuxuu yidhi ninkaas nin hoosta laga geli karo, loo dhawaa karo ma aha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa nin cajiib, wuxuuna ku tilmaamay ninka inuu yahay ninkii ugu dhibta badnaa ee weligii uu wajaho. Ronaldo qudhiis waan la soo kulmay uu leeyahay runtii. Ronaldo waan la soo ciyaaray marar badan, laakiin dabcan Ronaldo isaguna wuxuu qabsaday Bruno ka qabsaday been ma sheegayaan, laakiin Messi wuxuu leeyahay kii ugu fiicnaa buu ahaa, anigu kaas ugu darnaa mooyaan uu leeyahay kii ugu dhibta badnaa kaas waa Xavi. Wuxuu yidhi ciyaar Celta Vigo maanta aniga wax isbeddel ma sameynay uu macnaha, ciyaartooyga fiican safa uu macnaha, kamana cabsan uu Inter Milan. Inter ciyaartooy dhigana ma leega sugaa yiri wala lagu gaadin uu macnaha. Inter ciyaartooy dhigtay Celta Vigo ka badisay horyaalku rabaa ninka inuu qaado mugta sanadkan kan ya. Marka inkastoo Europa League ay u socon karaan haddii Champions League guul ka keeni waayaan oo Inter iyo Madrid isku xigtay nimankan, Xavi wuxuu leeyahay waxaan Celta Vigo kala dhiganay malaha. Celta Vigo ciyaartooyga waan waaweynkan ciyaarsiinaya, yacni inaan Celta Vigo ciyaartooy yar yar u safo oo aan Inter ciyaartooy dhigtay Real Madrid ma iga sugaysaan uu leeyahay. Xilli Diogo Dalot la sheegay Barca inuu yahay targetkooda ugu weyn xilli ciyaareedka inay qaataan ay doonayaan baa lagu leeyahay runtii. Ciyaartooy dabad midig u baahan yihiin. Xilli Dimitri Payet uu noqday ciyaartooy ugu horeeyay horyaalka Ligue 1 Faransiiska 100 gool ku dhaliyay historyga, 100 gool la caawiyay. Payet nin Bruno ku raaxaystay waa ninkii lugtaas dhaafi jiray sidii Quaresma oo kale. War Trump cajiib buu ahaa. Kooxaha weyn Ingiriiska uu ciyaaray mooyaane waa kii West Ham jiray. Payet hadda wuxuu ka noqday Ligue 1-ka kab weyn ayuu ka noqday runtii, 100 gool nin horyaalkaas ka dhaliya, haddana 100 caawiya historiga, kabtaas cid hore u gashtay ma jirto. Waaryaakii dhaawaclahana waa ka Arthur Melo. Markuu imaanay Liverpool waxaan rii cunugan cisbitaalley waa wax mutaraya keenistiisa way kaysteen. Ewelba isagoo amaha iska ahaa ayuu haddana 4 bilood garoonka ka maqnaan leeyahay runtii. Oo waxaa lagu leeyahay Arthur ayaa la filaya inuu garoonka ka maqnaan doono muddo 4 bilooda kadib dhaawac soo gaar leeyahay runtii. Wuxuu u baahan yahay qalin 4 bil amahdiisa January cilaa la dhahay horle loo sii diraa macnaha ar horle Juventus si aad leeyahay macnaha. Marka kan wax ma tara waa cisbitaal leeyahay ciyaaryahan uu cisbitaal leeyahay wax ma taray. Alcantara sujeeda xataa wax ma tara kale leeyahay cisbitaal leeyahay waa muxuu ku taraa ciyaaryahan cisbitaal leeyahay? 5 bir ku ciyaara, 20 waa ka maqnaanayaay. Kan hadda waa dhaawac meel leeyahay runtii. Liverpool problemka kusii kordhaya ya. Marka runtii waa ka ciyaari waa naga nabadgelyo.